Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa magaalada Berbera habeennimadii xalay ku qabatay toddobaadka daryeelka bulshada Somaliland. Munaasibadan oo si qurxoon loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horreyn waxaa barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey, sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Suldaan. Waxaana uu aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay fahanka daryeelka bulshada iyo nidaamka bulshada qaybaheeda kala duwan lagu caawinayo noloshooda laguna ilaalinayo.
Waxaanu caawa isla qaadan doonaa oo aan wax ka baran doonaa waxaa la idhaahdo daryeelka bulshada ama Social Protection Week, oo ah siyaasadda shaqa arrimaha bulshada ama siyaasadda daryeelka bulshada oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Runtii waa siyaasad loogu talagalay in bulshada lagu horumariyo, in lagala dagaalamo saboolnimada, in lagu ilaaliyo bulshada baahan ama lagu horumariyo cid kastoo markaa baahan, dadka naafadaa tahay ama dadka arrimaha lamafilaha ku dhacaan. Siyaasadda daryeelka bulshada oo runtii 2022 ilaa 2030-ka loogu talagalay in Somaliland laga hirgeliyo ama meel fog la gaadhsiiyo oo aan dadka fahansanayn. Ee waxaan doonayaa in aad loo fahmo siyaasadda daryeelka bulshada oo gacanta ama hirgelinteeda ay wasaaradda ku hayso gacanta, iyadoo haysata wadaageela ama cid la hirgelinaysa. Waxaan doonaynaa inaan fahanno muhiimadda ay u leedahay bulshadeenna, waayo bulshadu waxay u baahan tahay inay fahmaan qaababka ugu kala duwan ay isku caawin karayaan.
Habeenkan ayaa aada looga sheekaystay sidii daryeelka bulshada loo horumarin lahaa, iyadoo dadka la fahansiiyey.
Kaabayaal kale ama adeegyo kale oo bulshadu u baahan tahay oo aan waxbarashadii la danayninoo micnaha ay yaro hooseyso, markaa ha lagu dadaalo baan leeyahay.
Haddaynu nahno yani dadka sidaa wax loo tari karaa ama sidaa loogu samayn karaa horumar, waxa weeyaan ururada sidan oo kale u shaqeeya ee keliya ta ku tiirsan uun bulshada inay markasta ku noqdaan ee aan meelo maxalliyo oo yani ka baxsan ayna jirin, in kuwaasoo kale la horumariyo.
Sanduuqa daryeelka bulshada Berbera lagu soo koobo, oo sanduuqa daryeelka bulshada Berbera qof kastoo shaqeeya ugu yaraan 10,000 oo shilin bishii ku rido. Hadduu ka badin kara isagay u taallaayo, dee jeebkiisa ku xidhanta. Balse dhammaan dadka shaqeeya, qof kastoo subax soo kaco shaqeeyana la diiwaan geliyo, ama ganacsi haya ama shaqo u kacana la diiwaan geliyo, sanadkiina mar la furo oo cid allaale ciddii lagu caawinaya, hadday tahay dadka naafada.
Sectorkan social protectionku waa sectorka maarata aan contribute garayno.
Gaar ahaan markaa guud ahaan waa in la taageero ayay noqonaysaa bulshada la ilaaliyo, laga ilaaliyo saboolnimada iyo xuquuqdoodaba la ilaaliyo.
Waxaan doonaa wax yar isweydiinno nidaamyadaas leedihiin Berbera way ka hirgaleen, amba qaababka dadka isku caawiyaan ee is leedihiin Berbera, amba heer gobol ha ahaato amba heer degma ha ahaatee, dadkiiba wax u tareen oo waxay u baahan yihiin in kor loo qaado amba la dowladeeyo oo nidaamyada kale ee caadiga ahee maaragtay heer qaran lagu daro. Maxaa ka mid ah is leedihiin?
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdishakuur Xuseen Mataan, uu si toosa u soo gebagabeeyey barnaamijkan lagaga hadlayey toddobaadka daryeelka bulshada.
Waxbarashada iyo caafimaadka, haddii carruurteeda mid ka mid ihi maalin ka mida xanuusto ama iyadu ay dhibaato soo gaadho, maxaa dukaankeedii yaraa ku dhacaya markaasi? Wixii uu kacayaa markaas. Marka waxaa loo baahan yahay dadka sidaasoo kaleana lama odhanayo iyagu waa fakhri imika, laakiinse hooyadaasoo kalena waxay u baahanaysaa iyaduna in la daryeelo, in markay nuglaantu ku timaaddo ay garanayso meelay lacag ka soo amaahata, ay garanayso ururo iyada ay ku jirto ay ka mid tahay, oo berritoole haddii ay iyada wax ku dhacaanna maxay la caawinayo, mid kaloo iyada la midana maxay hadday wax ku dhacaan la caawinayo. Marka taasi waxa weeye markaas dadkaasina waa dadkii nuglaa.
Barnaamijyada noocana waa markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waana barnaamij wax weyn ka bedeli doona, kaabi doonana dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.